Dunida oo dhan maanta waxaa laga xusayaa maalinta dabargoynta tacadiyada iyo dembiyada ka dhanka ah saxaafadda, iyadoo ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale kuwa u ololeeya xorriyadda saxaafaddu ay warar kala duwan ka soo saareen duruufaha saxaafadda caalamka. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ay saxaafadeedu wajahayso xaaladaha adag iyo xadhigga joogtada ah ee kaga imanaya maamulka hadda jira. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu sheegay in sanadkan 2022 uu ahaa mid ay saxaafadda Somaliland la kulantay xadhig tiro badan, iyadoo la xidhay 38 saxafi, kuwaasoo lagu xidhay goobo kala duwan oo dalka ah. Tirada saxafiyiinta sanadkan la xidhay waxay ku dhowaad libinlaab ka badan yihiin tirada xadhigga sanadkii hore ee dhammaaday oo ahaa 21 saxafi. Xadhigga saxaafadda Somaliland ee sii kordhaya ayuu ururka Solja walaac xooggan ka muujiyey. Waxaa xadhiggan barbar socdaa ganaaxyo lacageed iyo sidoo kale xayiraado lagu soo rogay warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah. Waxaa tusaale uu soo qaatay ururka Solja telefishinada CBA iyo MMTV oo xayiraado lagu soo rogay islamarkaana lacaga laga qaaday. Warbaahinta BBC Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaduna ka mid ah. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna codkeeda waxay ku biirisay baaqa ku aadan xorriyadda saxaafadda Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxay si xooggan uga walaacsan tahay xadhigga ilaa 38 saxafi oo sanadkan lagu xidhay gudaha Somaliland. Waxaanu ka soo horjeednaa dhammaan iskudayada lagu carqaladaynayo xorriyadda saxaafadda, waxaanaanu aaminsannahay in dadku ay si xorriyad leh uga doodaan mowduuc kaste, ayaa lagu yidhi warka dowladda Ingiriiska. Waxaa xusid mudan in ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ay eedeymo badani dul hoganayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo warbaahinta qaar ay ku eedeynaysay inaanay u doodin xorriyadda saxaafadda Somaliland. Tusaale ahaan xadhiggii loo geystay telefishinka CBA, iyadoo warbixintan maanta ee ururka Solja lagu soo qaatay. Saxaafadda Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeysay wajahaysay duruufo adag oo xadhigga iyo caburintu ay ka kow yihiin, iyadoo ay dhacdo in marar badan saxafiyiinta la xidho kadibna la sii daayo iyadoo aan la marinin wax maxkamad ah. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.